Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a heshiiskii taariikhiga ahaa ee ay galeen wadamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan ee difaaca badaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo qacdii ugu weyneyd ka yeedhsiiyey wadamadii doonayay inay xeebaha Somaliland boobaan ee ay dhacaan, kuwaasoo kowkow yahay Turkiga iyo Masaarida. Dowladda fadhiidka ee Soomaaliya kulli waxaa hadda u bilaabmay yaab iyo amakaag iyo gabalbaas ayaa u dumay, oo waxa ay hadda markaasi ay Jamhuuriyadda Somaliland gashay goob ammaan ah, taasi oo ah Taiwan. Taiwan haddaba heshiiskan ay la gashay Somaliland iyo xeebaha ilaalinayso maxaa muhiimad weyn ka dhigay? Maxayse uga cabsanayaan Turkiga iyo markaasi Masaaridu ee hadda anfariirka ku abuuray ilaa Jabuuti iyo dowladdii fadhiidka ee Soomaaliya? Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa. Ujeedku wax kale maaha, waxa weeyaan haddii Somaliland la taabto, Taiwan baa la taabtay. Taiwanna haddii la taabto, Maraykan baa la taabtay. Xeerka Maraykanku markaasi ansixiyey 2020-kii ee lagu ilaalinayo Taiwan ee loo yaqaano Taipei Act ayaa markaasi faraya Maraykanka meel kastoo ay Taiwan cid kastoo heshiis la gasho oo markaasi ay arrimo badan ka wada shaqaynayaan, dhan walba, dhan ganacsi, dhan ammaan, ciddii faragelisa ee markaasi ka hor timaada howlaha Taiwan in ammaankii Maraykanka la taabtay oo tallaabo adag uu ka qaadayo. Waana tii laga qaaday markii ay isku dayeen dowladda fadhiidka inay baasaboorka Taiwan mamnuucdo. Deg deg waa kuwii markaa xayiraadda markiiba joojiyey markii uu Maraykanku hanjabay. Haddaba tanna waxa ay markaasi la mid tahay xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan Taiwan baa ilaalinaysa. Taiwanna cid far ku soo taagi kartaa ma jirto. Faahfaahin dheer baan idiin hayaa iyo markaasi qacda ka yeedhay wadamada Turkiga iyo Masaarida, oo dhinaca aynu ognahay xeebaha galbeedka inay Masaaridu usoo hanqaltaagayeen inay Saylac iyo dhulkaasi qabsadaan, dhinaca kalena Turkigu kusoo ruqaansaday baa xeebaha Laasqoray iyo xeebaha bari ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo markaasi maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqiya ay ka wadeen, iyaga oo markaasi kusoo gabanaya magaca ahaa Soomaaliya ayaan wax u taraynaa ama mogtay aanu la shaqaysanaynaa. Turkigu aynu ognahay inuu xeebaha Soomaaliya oo dhan shidaalka 90% ay u saxeexday. Markaa isagoo kusoo hoos gabanaya ayuu doonayay inuu xeebaha Somaliland dhaco. Masaariduna sidaasi leeg, iyadoo oo markaasi iska dhigaysa inay Etoobiya ka hortegayso, xeebaha Somaliland inay qabsadaan bay doonayeen. Jabuutina danaheeda kale ayaa markaas iyaduna ka dhex arkaysay Somaliland dhan walba laga qabsado oo aan la aqoonsan ama aanay dhaqdhaqaaq samaynin. Taasi oo kulli waxa ay keentay hadda jabkii ugu weynaa ayaa gaadhay. Heshiiskanina wuxuu ku noqday fallaadh ay markaa Jamhuuriyadda Somaliland dhabarka kaga gantay dhammaan wadamadii cadowga ku ahaa horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka, waxaynu ognahay in maalin dhoweyd dowladda fadhiidka Soomaaliya ra-iisul wasaaraheedu uu iskugu yeedhay qurba joogtoodii oo uu markaasi faray in ay ku mudaharaadaan xildhibaanada aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland wada ee markaasi jooga Ingiriiska. Duurtaba amarkaasi oo ay qaateen iyo abaabul ay markaasi weerar baraha bulshada ah kaga bilaabeen Sir Gavin Williamson, oo markaasi hadda ay ku xoomeen gaar ahaan barta X, oo markaa ay ku taagaraynayaan saxaafadda Ingiriiska, iyagoo markaa ka dacweynay leeyihiin yacni xasiloonidii Soomaaliya waxba lagu xadgudbaya, xildhibaanka hala qabto, dacaayado noocaas. Haddaba taasi waxay keentay markaa in uu ka jawaabo Sir Gavin Williamson oo uu kooxaha kusoo xoomay in ay dee waxba yahay yihiin iyo macal ra-iisul wasaaraha ka sheeganaya oo kulli ay yihiin waxaan shaqaynayn iyo kooxo qowleysata ah ayuu markaa ugu jawaabay. Haddaba waxay dad tira yar oo reer Somaliland ayaa markaas iyagu difaac ka galay halkaasi oo difaacayay markaa dee Sir Gavin Williamson in uu xaq ku taagan yahay, kooxahan wax dacweynayaan ay yihiin argagixisadii iyo kooxihii markaasi burcad ahay Soomaaliya markaa qowleysatada ka ahaa ayay markaasi u sheegayeen in ay hadda dacaayad iyo propaganda.
Iyo ay markaasi dee ku hayaan. Haddaba reer Somaliland waxaa looga baahan yahay in ay weerarka lagu soo qaaday xildhibaanada u doodaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay difaacooda ka qayb qaataan. Ma aha inuu xildhibaanka inoo dee shaqaynaya marka la target gareeyo inuu qaar aan waxba ahayn oo waxba yahaya oo dee dacayada faafinaya isagii uu jawaabo maaha. Waa in dadkii uu doodayay dee ay jawaabaan oo reer Somaliland laga helaa barta X iyo dhan, yacni baraha kaleba laga difaacaa had iyo jeer xildhibaanada reer Somaliland aqoonsigooda markaasi u wada ee u shaqaynaya. In isagii lagu kalifo maaha inuu isdifaaco, waa in la difaaco weeyaan, oo markaasi dadkii dee uu aqoonsiga u doonayay ay hadlaan. Haddaan nahay reer Somaliland, arrinkaasi ayaa hadda laydinku gubaabinaya. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadana barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Waxa aynu ognahay in ay Somaliland iyo Taiwan ay saxaxdeen heshiiskii qarniga, kaasi oo labada dal ay isku kaashanayaan, gaar ahaan xagga difaaca badaha Jamhuuriyadda Somaliland ay markaasi hadda isla saxeexdeen Taiwan iyo Somaliland. Heshiiskan muhiimaduu leeyahay ayaan doonayaa inaan horta laba qodob ka tilmaamo oo idiin faahfaahiyo. Qodobka koowaad horta waxa weeyaan heshiiskani muhiimadda uu leeyahay xeebaha Somaliland. Awal maraakiibta inoo imanaya, Berbere imanaya, waxaa markaasi inoogu iman jireen kharash badan oo markaa cuntadeena iyo alaabaheenna iyo cuntooyinka kale dee caalamka u socda wadamada kale sida Etoobiya oo kale kor u qaadi karayay qiimahooga. Taa sababtuna ay tahay maraakiibta inoo imanaya, yacni insurance-ka iyo xagga caymiska ayaa markaasi caymis badan ayaa ku imanayeen oo insurance badan ayaa markaasi laga qaadayay. Taasina kharashka markabka ayay markaa fuuleysay, taasina kharashka alaabaha ayay fuuleysay. Waxaasi hadda meesha way ka baxayaan mar haddii Taiwan waxay ka mid tahay wadamada caalamka oo dhan dee laga tixgeliyo, yacni xagga technologyga iyo xagga sumcadda alaabaha ay soo saartay iyo difaaceeda iyo wax walba, waa wadan markaasi aada loo qadariyo caalamka. Ammaankii Somaliland mar hadday xeebaheedii gacanta ku qabatana, taasi waxay keenaysaa in maraakiibtii caymiska badan iyo inshuranska badan fuulayay meesha ay ka baxdo oo alaabo jabani ay markaasi Somaliland iyo wadamada kale ee wax kasoo dejistaba ay alaabuhu u jabi doonaan oo qiimo jaban ay ugu iman doonaan, inshuranskina meesha uu ka bixi doono. Taasi waa faa'iidada koowaad. Faa'iidada labaad waxa weeyaan xaggii ammaanka. Khatar weyn ayaynu ku jirnay oo cadowgii Somaliland oo dhan ayaa markaas usoo xabaan guranayay in ay noqdaan inay oo ay ka dhigaan dee xeebaha Somaliland waraabo waa halaydii oo kale, oo bari iyo galbeedba xeebihii Somaliland ayay kusoo ruqaansadeen, sida Turkiga oo markaasi dowladda fadhidka Soomaaliya kusoo hoos gabanaya. 90% buu saxaxay dhammaan xeebaha, shidaalka iyo khayraadka iyo kalluunka xoloo laga helaya Xasan Sheekh in uu qaato, taasoo xeebaha Somaliland xitaa uu sheeganaya ay ku jireen. Turkiguna wuu soo ruqaansaday dhinaca xeebaha Somaliland, Laas Qoray buu ka bilaabay maalmihii ugu dambeeyey, oo markaasi warbaahintiisa aynu arkayna dhowr barnaamij horan aan kusoo qaatay iyagoo Laas Qoray iyo moogtay xeebihii Somaliland ku soo bandhigaya, leeyihiin waa dhul Soomaaliya ay leeyihiin oo waa tegayna ay leeyihiin. Masaarida laftarkoogu waa kuwan Jabuuti heshiiska la galay, aynu ognahay dhowr bilood ka hor inuu Cabdifataax Xasiisi yimid, waxaana ay doonayeen dhaqdhaqaaqyo ay wadeen inay xeebahaasi markaa dhinaca galbeedka Saylac iyo dhinaca iyo moogta ay qabsadaan, iyadoo oo markaa ay Jabuuti laftarkeedu ay waday dhaqdhaqaaqiyo dadkii qabiilkii halkaa degay ay kicisay leedahay dekedaa laydin dhisayaa. Marka marmarsiyay ahayd Masaaridu ay doonaysay kusoo hoos gabadaan. Waxaasi oo dhami hadda meesha way ka baxeen, xeebihii Somaliland ammaan ayay noqdeen. Taiwan ayaana lagaga cabsanaya. Sababta lagaga cabsanaya maaha awood ay super power weyn dee kulle ay tahay, laakiinse sir kalea ku jirta meesha. Sirtaasi waxay tahay Somaliland haddii la taabto macnaheedu waa Taiwan baa la taabtay. Taiwan haddii la taabto waxa weeyaan Maraykan baa la taabtay. Xeer uu markaasi 2020-kii markuu xilka kasii degayey Trump ay ansixiyeen oo la yidhahdo Taipei Act ayaa markaasi waxa uu qeexayaa oo sharciyade oo Congresskii Senatku uu maray in danaha Taipei ama yacni Taiwan meel kastoo caalamka ay ka howlgelayso oo markaasi ay dana ganacsi iyo dana ammaan iyo wadamo ay wada shaqaynayaan, ciddii kusoo xadgudubta ee far taag usoo taagta ama mogtahay khatar gelisa ama waxyeelo u geysata inay tahay in Maraykankii markaasi la taabtay. Taasi imika markii Somaliland iyo Taiwan heshiiskan ammaanka badaha ay kala saxeexdeen, cadowgii Somaliland candhuuftay dib u liqeen.
Waanay jaahwareersan yihiin, waayo kuma dhacaan inay Maraykanka afka kusoo taagaan ama markaa danihiisa ay ka hor yimaadaan iyo Taiwanba. Marka waxay Somaliland ka hoos gashay markaa goob ammaan ah oo gabaad fiican leh. Waxaana jirta markaa Turkigaas xariifinaya, Maraykanka farihiisa ma geli karo. Masaaridaas xariifinaysaana Maraykan baaba quudiyo moogtay ay ku nooshahay, oo yacni dhinac militariya, dhinac walba dhaqaalaha sanadkiiba siiyo Maraykanku ayay Masar gebigeeduba ay ku shaqaysaa. Marka meeluu Maraykan joogana caleyha faraha lama soo gelayaan. Saas darteed hadda Jamhuuriyadda Somaliland tallaabada ay qaaday waxay tahay in ay markaasi godkii shaxda lagu guuleysanayay ee loogu talagalay ayay markaasi hadda dhigtay, waana guul usoo hoyatay Somaliland. Cadowgii Somalilandna waxaan arkaynaa in Xasan Sheekh iyo Inageele oo jahwareersan shalay tole isku yimaadeen oo markaasi kulan yeesheen, waxaanay ka arrinsanayaan bal dhinacii wax loo dhaqaajin lahaa. Xitaa imika waxaad ka dareemaysaa niyadjabka kooxihii huwan tahay ee fadhiyey Laascaanood ayaa xitaa kharashkii hudheeladii iyo markaasi cuntadiiba, yacni kuwii ergada lahaa shir baa loo qabanaya, ayaa markaasi laga bixin waayey. Tan iyo Khamiistii markii heshiiskaasi la saxaaxayna jahwareerkaasi iyo gabalkaa baas ayaa u dhacay. Kooxihii markaasi doonayay inay Somaliland jilbaha dhulka ugu dhuftaanna hadda waxa ay noqotay in iyagii ay faataxa qasmaan. Wayno barnaamijyada dambe, nabadgelyo.